Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Mahad Cambaashe oo jidka u galay kolanyo gaadiid iyo hub markaasi uu watay Genaraal Asad Diyaano. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey weerar foolka fool ah oo dhex maray ciidanka Asad Diyaano iyo sidoo kale ciidanka taliya Mahad Cambaashe. Dagaal culus oo ka dhacay aagga Tukaraq waan eegi doonaa khasaaraha uu geystay, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, ugaarsi ka dhex bilowday saraakiisha SSC iyo wararkii ugu dambeeyey militariga Somaliland oo heegan buuxa la geliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadan doonaa warkeenna. Hase yeeshee marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura, si ay mar walba kuu soo gaaraan macluumaadka iyo wararka xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaanba waxaan kaga hadli doonnaa qaybtan wararkii ugu dambeeyey xaaladda kacsanaanta ah ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase ku hormaraya dagaal aad u culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dhex maray ciidamo markaasi kala taabacsan taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamo kale oo uu watay Genaraal Asad Diyaano oo markaasi ka tirsan maamulka Puntland. Mahad Cambaashe ayaa xoguhu waxay sheegayaan ciidankiisu inay jidka u galeen kolonyo gadiid iyo sidoo kale hub uu watay Asad Diyaano oo la sheegay in uu ku wajahnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal aad u culus ayaa markaasi dhex maray labadaasi ciidan oo ka dhacay aagga Tukaraq, waxaana la sheegay in khasaare aad u xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka uu watay Asad Diyaano oo markaasi ka soo baxay magaalada Garoobe, islamarkaana ku sii jeeday deegaanada markaasi SSC, gaar ahaan gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in haatan markaasi xabaddu ay qabowday, islamarkaana lagu kala baxay dagaalkaasi. Maxaabiis aad u fara badan ayaa laga qabtay Asad Diyaano, iyada oo sidoo kale hub iyo sidoo kale gaadiid nooca markaasi tiknikada loo yaqaano gacanta looga dhigay. Uma suurtagalin Asad Diyaano inuu markaasi socdaalkiisa sii wato, hase yeeshee waxa uu dib ugu laabtay, sida xoguhu ay sheegayaan, magaalada Garoobe, halkaas oo markii hore uu ka soo baxay. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaa sidoo kale laga dareemayaa maanta guud ahaan gobolka Sool, kadib markii ciidamada militariga maamulka Somaliland ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen, sida xoguhu ay sheegayaan, gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kale dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga Tukaraq ee markaasi u dhexeeyey taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Asad Diyaano markaasi khasaare aad u xooggan lagu gaarsiiyey ee ciidanka markaasi uu watay Asad Diyaano. Haddaba dhinaca kale ugaarsi ayaa ka dhex bilowday saraakiisha markaasi SSC markaasi isku magacooday, waxaana ugaarsigan uu u dhexeeya saraakiisha sarsare ee ka tirsan ururkaasi, iyada oo sidoo kale haatan ay xaaladdu xun tahay, islamarkaana khilaafkii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay saraakiisha SSC, kuwa oo la sheegay inay isku khilaafeen hanaanka markaasi lagu socodsiin lahaa dagaalka iyo sidoo kale qaska ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tallaabooyin waaweyn ayay qaadeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay militariga maamulka Somaliland, iyaga oo sidoo kale guud ahaan gacanta ku dhigay gobolka Sool intiisa badan. Sidoo kale meelaha kale oo guulaha ay ka keeneen waxaa ka mid ahaa dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ay la galeen ciidamada maleeshiyaadka SSC, kuwa oo dharbaxa kulul markaasi kala kulmay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in haatan markaasi wejiga koowaad ee dagaalka ay soo gabagabeeyeen, wejiga labaadna dhowaan markaasi ay bilaabi doonaan si loo dhammaystiro howlaha qabyada ka ah dagaalka haatan markaasi ay iskala soo horjeedaan SSC iyo sidoo kale militariga maamulka Somaliland. Haddaba saraakiishii SSC ayaa la sheegayaa in markaasi ay ka baxsadeen gudaha magaalada, iyagoo haatan la la'yahay halka jaan iyo cirib ay markaasi dhigeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in haatan markaasi garab weyn uu u fidin doono ciidankaasi, isaga oo sidoo kale ciidamo ka tirsan PSF ta Puntland islamarkaana uu hogaaminayay Genaraal Asad Diyaano uu halkaasi u diray. Hase yeeshee maxaa ka raacay? Waxaa markaasi jidka u galay, sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa sida aadka u tababaran, waxaana hogaaminayay ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo loo xilsaaray amniga guud ee markaasi aagga Tukaraq, iyada oo sidoo kale.
Dhowr jiho markaasi laga hareeyey ciidamada ee markaasi ku sugan maleeshiyaadka SAC ee ku sugan gobolka Sool. Dagaalka waxaa la qorsheynayaa in markaasi lagu qaado bariga magaalada iyo sidoo kale galbeedka, waxaana uu noqonayaa dagaalkan mid saf ah. Sidoo kale duqeymo ayaa barbar socon doona sida la sheegay, oo markaasi lagu xasuuqi doono sida la sheegay ciidanka ee maleeshiyaadka ah ee kusoo duulay gudaha magaalada Laascaanood ilaa ay markaasi kabahooda ka cararaan, sida uu sheegay saraakiil ama sargaal ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Somaliland ayaa haatan waxay qorsheynaysaa inay dullaan cad ku qaado gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la sheegay inay weli ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan SAC, kuwa oo haatan munaasabado la sheegay inay markaasi ku carqaladeynayaan 18-ka Mey qorsheynaya in ay ku qabtaan dhulka SAC. Haddaba 18-ka Mey oo markaasi ay u dabaaldegayaan markii ay xuroobeen maamulka Somaliland ayaa haatan qabanqaabadiisa waxaa laga dareemaya guud ahaanba gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale garabka SAC iyaguna ay markaasi dhiganayaan maalin ay ugu magac dareen maalinta khashinka 18-ka Mey iyo nadaafadda. Arrintan oo markaasi dhaawac weyn ku noqon doonto maamulka Somaliland haddii aysan tallaabo ka qaadin dadka markaasi sumcad dilaya maamulka ee markaasi Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa baaq deg deg ah u diray dhinacyadu oo ku aadan inay isa soo dhiibaan, waxaana uu sheegay in cafis uu u fidin doono 18-ka Mey awgeed haddii ay markaasi si nabadgelya isku soo dhiibaan. Dagaallo goosgoos ah ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhacayaan aagga Tukaraq, iyada oo sidoo kale dagaalkaasi ay u dhex ama uu u dhexeeyo Asad Diyaano ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale Mahad Cambaashe. Waxaa la sheegayaa in ciidamo kale oo gurmad ah ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay Asad Diyaano. Dagaalka ayaana haatan dib uga qarxay aagga Tukaraq, waxaana soconaya rasaas markaasi dhinacyadu ay is adeegsanayaan. Deegaanka Tukaraq ayaa la sheegayaa inay haatan markaasi ka barakaceen dadkii farakutiriska ahaa ee ku sugnaa, iyada oo sidoo kale madaafiic aad u xoogganna ay ku dhaceen saacadihii lasoo dhaafay xaafado dhowr ah oo markaasi ka tirsan deegaankaasi, oo haatan markaasi dagaalka uu ku dhex marayo militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka xaq udirirka ee SAC isku magacaabay ee beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka soo cararay magaalada Garoobe, waxaana uu si weyn markaasi walaac uga muujiyey xaaladda gobolka uu markaasi ku sugan yahay, waxaana uu sheegay in gobolka ay gacanta ku dhigi doonaan Somaliland haddii aan markaasi garab lagu siinin, sida uu sheegay. Haddaba garaadka ayaa quus muujiyey, waxaana uu ka soo jeestay magaalada Muqdisho isagoo haatan xaaladiisa u baqaya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii xogihii uga weyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.